Waxaan xilligan u taagannahay inaan soo dhoweyno toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed, toddobaadkii gobonnimadeenna, 26-kii Juun oo gobollada waqooyi ah, 27-ka Juun walaalaha Jabuuti, 1-da Luuliyo oo koonfurta ah. Waa koonfurteennii, waa midowgii labada gobol oo maaragtay ahayd Prima Luuliyo. Waa marka toddobaad nagu weyn. Waxaa noo weheliyo maalmihii barakaysnaa oo maaragtay ciiddii aan sugayno, Ciidul Adxadii, oo islaamka oo dhan ay maantay ay cibaado ku jiraan, ay sooman yihiin. Waxaan isleenahay marka, annagoo ka faa'iidaysanayno fursadahaas qaaliga ah, xilligan waxaan u soo jeedno, u taagannahay, u shaqaynayno waa qarankeenna.
Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Shangaani oo labada maalmood lasoo dhaafay habeen iyo maalin u taagan sidii degmada Shangaani xaafadaha oo runtii ay tahay meelihii goobaha taariikhiga caasimadda Soomaaliya ee ku yaalaan ah isku xilqaamay si iskooda inay xaafadooda rinjigooda gataan, qalabkooda qaataan, shaahooda karsadaan, ay jidadkii iyo nadaafaddii iyo qurxintii inta wadaan, ayagoo cidna aan wax ugu talin, ayaga ay isku xilqaameen. Runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Dadweynaha reer Shangaani ee caawa sida quruxda badan uga soo qayb galay u diyaargarowga maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo iyo maalmihii nagu soo fooda lahaa ee Ciidul Adxa, saddex munaasabadood oo aad u qurux badan oo u waaweyn oo hal mar ay kulansatay bishaan ayaan ku guda jirnaa. Isbuucan bilowgiisii hore waxaan soo wadnay nadaafaddii iyo nalayntii iyo calamayntii guryaha hortooda. Haddana waxaan caawa u taagannahay inaan sameyno rinjigii astaanta calanka Soomaaliyeed, kuna xardhinno ama kuna qurxinno marshibiyeediga ama laamiga hareerihiisa, si quruxdii iyo bilicdii waddada ay u soo baxdo. Runtii waxaa nala wada howsha maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada Shangaani iyo shacabka reer Shangaani oo aan u kala harin maamul iyo shacab intaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shacabka reer gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka reer Shangaani oo ah shacab jecel dowladnimada, shacab xadaari ah, shacab laga soo gaaray dowladnimada iyo dowlad dhiska. Degmooyinka qadiimiga ah ay ka mid tahay degmada Shangaani, degmooyinka ugu horreeyey ee loo aasaasay Soomaaliya ka mid tahay. Marka waa astaan lagu daydo, gobolka Banaadir oo dhanna uu ku daydo. Marka waa ku khasbannahay inaan waajibkaas ka qayb qaadanno. Waddanka waad ogtihiin wuxuu ku tallaabsaday horumar aad u ballaaran. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan sanadka xiga inaan si nabada ugu tamashleyno ciidahan ciidaheeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.